30 arday oo bartay koorso saxaafadda ah ayaa ka qalin jebisay macadka lagu magacaabo Almacruuf, xaruntiisa ku taala deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa inoo soo diray.
Xafladani oo ahayd tii ugu ballaarnayd oo ay ku qalanjibinayeen in ka badan 30 arday oo baratay qaybaha kala duwan ee saxaafadda iyo cilmiga warbaahinta ayaa ka qalanjabisay macadka Macruuf Online Academy, xaruntiisa magaalada Bacaadweyn. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen maamulka Bacaadweyn, xildhibaano, ururada saxaafadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a tiifiyada iyo idaacadaha ka howlgala gobolka Mudug, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo marsharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha guud ee macad Macruuf Online Academy, Cabdulaahi Axmed Xirsi Shaati Cadde, isagoo faahfaahiyey hadafka loo aas-aasay iskuolkaasi iyo weliba casharada uu bixiyo.
Waa dad aqoon badan iyo cilmi badan soo bartay, isla markaasna aan filayno inay wax badan ka bedeli doonaan magaalada tan Bacadweyn iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waa dad aan u soo diyaarinay qaybaha kala duwan ee cilmiga saxaafadda, anshixii, akhlaaqdii, taariikhdii iyo xeerarka kala duwan oo ay leedahay dhammaan, sida barnaamijyada iyo wararka iyo doodaha loo diyaariyo, ayaga oo ah idaacad, TV, wargeys, dhankii kaamirada, wargeys soo saaristii, dhinac kasta oo warbaahinta la xidhiidha waan u tababarnay, waan u tababaran yihiin. Waa dad hore ka shaqayn kara oo aan u baahnayn toostoosin kale. Waad arki doontaan bandhigyada ay samayn doonaan. Waxaan jecelnahay inaana intaasi ku joojin shaqadeenna, laakiin aan gaarsiino magaalo kasta oo ku taala Soomaaliya, gaar ahaan marka hore gobolka Mudug degmooyinkiisa oo dhan iyo magaalooyinkiisa, inaan markaasi wada gaarsiino cilmigan.
Sidoo kale waxaa ardayda bogaadinayo dhiirigelin u jeediyey wakiilka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ee gobolka Mudug u qaabilsan, Axmed Maxamed Cali Caanageel, ahna agaasimaha Codka Nabadda, iyo sidoo kale agaasimaha Raadiyo Gaalkacyo, Maxamed Cali Siyaad.
Waxaan soo dhoweynayaa oo mar kale aan ballan qaadayaa in ardaydan wax allaale iyo wixii karaankayga aan u qaban karno, oo hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto in mataqaanaa waxa weeye aan talabixin ka siino, tababaro mataqaanaa xirfadooda kor lagu qaadayo.
Run ahaantii deegaankiina Bacadweyn haddii loo fiiriyo deegaanada kale dhinaca warbaahinta aad buu uga hooseeyaa, balse waxaa farxad ah in galabta 30 dhallinyaro ah ay u qalinjabinaysa deegaanka Bacaadweyn, iyagoo ka qalinjabinaya mihnada saxaafadda.
Sidoo kale waxaa iyana hadallo ka jeediyey munaasabadu intii ay socotay madaxdii iyo weliba aqoon-yahanadii kasoo qayb galay.
Haddaad cilmi leedahay oo cilmi meeshii wax ka yimaadaan, for example haddaan soo qaadano iskuullada oo kale, ee Gaalkacyo oo kale waa meel xogaa inta badan wax ka soo noqnoqdaan. Markay wax dhacaan, ganacsiyadii iyo wixii socod gaadiidka dhammaan way xirmaan, way soo tagaan, Bacaadweyn baa la yimaadaa, dadkii waxay noqdaan dad aan waxba qaban oo baagamudaa. Laakiin saxafigu ma aha mid gaajooda, ee waxa weeye mid ku shaqeeya cilmiga uu bartay.
Number one, horta cidda qalin jebinaysa oo xafladdan maanta qiimaha badan oo dadka quruxda badan ay ka soo qaybgaleen idinka weeye dadka loo dhigayo. Marka inaydan dadaalkii halkan uga harina aad sii laba jibaartaan, aad ku dadaashaan qaabkaad idaacad u keeni lahaydeen, aad ku dadaashaan qaabkaad tiifiyada uga soo muuqan lahaydeen, yacni inta shanta qaybood oo saxaafadda aan sheegnay shantaba qaabkaad uga howlgeli lahaydeen.
Waxaan ballan qaaday, hawsheedana ku guda jiray, muddo horena galay, soona gebagabeeyey oo wax yaroo israacina ay iiga dhiman tahay barnaamijkii maanta dha halkan laga sharqabinayay. Markii la yidhaahdo Bacaadweyn FM bay u baahan tahayba, waxa weeye waan iscuncunaya inaan soo boodo baa iqabanaysay. Waxa weeye arrintaas waan waxa weeye waa dhammaystiran tahay. Waxaan u sheegayaa saxafiyiintii kale ee walaalahay ahaa ee meeshaan ka sharqaminayay, Bacaadweyn laga bilaabo maantay waxay leedahay FM la yidhaahdo Bacaadweyn Radio.
Inta ay munaasabadu socotay ayaa waxay ardaydu ku soo bandhigeen barnaamijyo ka turjumaya xirfadii ay barteen. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta macadkaasi iyo ardaydii qalinjabinaysay. Cabdiqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.